Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo dhabar ka toganaysa Neymar, islamarkaana doonanaysa xidiga Kylian Mbappe, iyo weliba qorshaha naadiga Blaugrana oo iyadu la fashiliyey, iyo sida hadda ka hore u dayacday Mbappe oo lasoo bandhigay. Khabiir wakhtigaasi goobjoog u ahaa ayaa ka waramaya, iyo weliba Mark Lawrenson oo isagu saadaaliyay kulamada toddobaadka Premier League, Sadio Mane oo isagu rekoor muhiima ku tallaabsanaya hal arrin haddii kooxdiisa iska ilaaliso, iyo Klopp oo ka hadlay fasaxii FIFA wixii ay sameeyeen Salaax iyo weliba Mane, Mourinho oo banaanka soo dhigay ceebta kooxda Manchester United, iyo weliba wuxuu qirtay fashilkii ka raacay Alexis Sanchez heshiiskiisa, Lampard oo isagu sheegay xidigo inuu heli doono, kuwo kalena ay ka maqnaan doon, iyo laacibka ugu fiican bisha Premier League iyo tababaraha oo si rasmiya loo soo saaray yaa la siiyey, iyo Hazard miyuu ciyaari doonaa kulanka soo aadan? Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warkeena. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Xidiga ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Eden Hazard, ayaa la tilmaamaya kulankiisa ugu horeeya oo rasmiya isagu inuu safan karo maalimada berita kooxda kubadda cagta Los Blancos kulanka ay ciyaari doonto, iyadoona la filayo kulanka nadiga kubadda cagta Levante ay ka hortegi doonto in ninkan diyaar uu noqdo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu xaqiijiyay xidiga u dhashay wadanka Belgium Eden Hazard in si buuxda uu uga soo kabsaday dhaawacii soo gaaray, waxaana uu tilmaamay inuu diyaar u noqon karo kulanka ugu horeeya ee Real Madrid La Liga ciyaari doonto. Eden Hazard ayaa waxa uu kasoo kabsaday dhaawacii soo gaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in laga fasaxa xulkiisa qaranka, taasi oo fursad u noqotay in adiga kubadda cagta malaka xidigan si buuxda uga taam uga noqdo dhaawacii soo gaaray. Ninkan ayaa ciyaarin kulamadii naadiga kubadda cagta ee Los Blancos ay ciyaareysay, waxaana uu ku dhaawacmay bilowga xilciyaareedka. Zidane ayaa la weydiiyey Hazard haddii uu isagu ka qayb qaadan doono kulanka Levante, waxaana isagu yidhi: "Hazard waa diyaar, waxauna diyaar u yahay inuu ciyaari doono maalnimada berita," ayuu yiri. Si kastaba haatee, maalnimada berita ayaa la ogaan doonaa kulankaasi. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Norwich City Pukki ayaa isagu loo magacaabay xidiga ugu fiican bisha Premier League, gaar ahaan bishii August. Ninkan daada ayaa la tilmaamayaa inuu isagu la tartamayo xidiga dhowra Ashley Barnes iyo weliba xidiga kale Bobby Firmino iyo Aguero oo kooxda kubadda cagta City u ciyaara lagu daray Raheem Sterling, Kevin De Bruyne. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isaguna qaatay abaalmarinta bisha Premier League, iyadoona Reds iyo sidaas ugu guuleystay, waxaana sababtii loo siiyey ninkan ay ahayd inuu noqday macalinka ugu fiican markaasuu guuleystay dhammaan bisha August kulamadii ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Roy Hodgson, Brendan Rodgers iyo weliba ninka kale ee Guardiola ayuu kula tartamayay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyay 3-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waqtigaasna waxaa la xasuustaa dagaalkii dhex maray xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane iyo weliba xidiga kale ee Maxamed Salaax ayaa isagu haatan loo doortay ninka ugu fiican kadib markii uu isagu dhaliyay shan gool afartii kulan uu ciyaaray bisha August. Sidaas ayaa lagu caleemo saaray weeryahanka kooxda kubadda cagta Norwich City. Ninkan u dhashay wadanka Finland ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Norwich xilciyaareedka meel wanaagsan inuu la hiigsanayo, islamarkaana bandhigiisu yahay mid aada u fiican. Frank Lampard, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa isaga wuxuu ka hadlay xidigaha suurtagalka ee kulanka Wolverhampton isagu heli karayo, kuwa kale uusan heli doonin kulamada shanaad ee Premier League. Ninkan uu isagu ka hadlayay shirka jaraa'id ee u gaarka Wolves iyo weliba naadiga Chelsea ayaa isagu wuxuu sheegay xidigo dhowreyna usoo noqon doona, safkiisana uu heli doono. Rudiger ayuu sheegay in si wanaagsan uu ciyaarayo, islamarkaana door muhiim uu ka qaadan karo, laakiin wuxuu sheegay in xidigan si weyn loo weysan yahay inta uu ka dhaawacnaa kooxda kubadda cagta Blues. Rudiger wuxuu sheegay inuusan ahayn xidig weyn, balse wuxuu sheegay kooxdu inay u baahan tahay, islamarkaana mas-uuliyad uu qaado ay muhiim tahay, ayuu yidhi. Rudiger ayaa waxa.
Uu sheegay in weli waqti uu u baahan yahay, laakiin uu sheegay dhaawaciisu in qayb ahaan uu kasoo kabsaday, waxaana la tilmaamaya maalmaha soo aadan in lagu arki karo xidiga Rudiger safka kooxda kubadda cagta Blues. Callum Hudson Odoi iyo weliba Reece oo isagu ka hadlay wuxuu sheegay labaduba kooxda daayarada inay la ciyaari doonaan oo kulanka Brighton ay ciyaari doonaan si ay awoodooda jir ahaaneed usoo ceshtaan, ayuu yiri. Sidoo kale Frank Lampard ayaa sheegay Kante inuusan ciyaari doonin kulanka Wolves, islamarkaana Kovacic, Pedro Rodriguez iyo weliba xidiga kale la heli doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho, ninkii hore u leelin jiray kooxdaasi, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii Alexis Sanchez iyo weliba siduu ku fashilmay in waxa ugu wanaagsan xidigaasi uu soo saaro. Sababtii ka dambeysay xidiga u dhashay wadanka Chile ayuu soo bandhigay. Waxa uu isagu ka hadlay ninkan oo waraysi siinayay Special One majalada la yidhaahdo The Telegraph ayaa waxa uu sheegay in bandhigii cajiibka ahaa ee Arsenal uu ku haystay xidiga naadiga kubadda cagta ee Manchester United uusan ku helin. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay xidigan inuusan ku faraxsanayn halkaasi. Waxaan rumaysanahay shaqo kastoo caalamka aad ka qabanaysid waxaa muhiim inaad faraxsanaatid," ayuu yidhi. "Haddii aad faraxsan tahay, wax waliba ayaad banaanka soo dhigi kartaa. Laga yaaba inaan ku qaldamay, maxaa yeelay waan ku fashilmay," ayuu yidhi, "in waxa wanaagsan aan kasoo saaro isagoo laacibka. Tababar ahaan waxaan u baahnaa inaan kasoo saaro laacibka kan ugu fiican inaan ka dhigo, laakiin mararka qaar waad ku fashilmaysaa," ayuu yidhi. "Xaqiiqda ayaa waxay tahay waxaan dareemay Sanchez inuu yahay xidig murugaysan, islamarkaana waxaan rajeynayaa mustawihiisa in Talyaaniga uu kusoo ceshto, islamarkaana waxaan u rajeynayaa laacib kasta meel wanaagsan inuu gaaro." Alexis ayaa si amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri, waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United inaysan ugu darin qodob xaq u leedahay naadiga Inter inay iibsan karto. Laacibiintii hore usoo joogay kooxda Manchester United sida Gary Neville iyo weliba laacibiin kale waxay qabaan Manchester United wadada saxda inay qabsatay, islamarkaana Liverpool iyo weliba City ay la tartami karto sanadaha soo aadan. Balse tababarihii hore Shayatiin Alxumur Jose Mourinho ayaa isagu waxauu qabaa war ka duwan taasi, wuxuuna sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiyada Liverpool iyo City masaafo weyn inay udhexayso. Manchester United ayuu soo leeliyay ninkan waqti, waxaana uu garanayaa waxyaabaha ka dhacaya daaha gadaashiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Manchester United inay aada uga fog tahay kooxaha City iyo weliba Liverpool." Wuxuu yidhi: "Markaanu ka hadlayno maamulka fulinta iyo weliba kan ciyaaraha ee suuqa kala iibsiga, Guardiola iyo weliba maamulkaasi waxay u wada shaqeeyaan si wanaagsan, islamarkaana mashruucaasi waxay ka yihiin isku afkaar. Waxaan rumaysanahay Jurgen Klopp si lamida, isagu wado wanaagsan ayuu haystaa, kooxduna wuxuu awood u leeyahay inuu xukumo. Wuxuu haystaa shaqsi iyagu fakaraya islamarkaana fikradiisa ku caawinaya," yidhi. "Marka waxaan dhihi karaa labadaasi tababare waxay yihiin kuwa aada u fiican. Haddii ay ka tagaanna waxaan filayaa in kuwo kaloo fiican ay iman doonaan." Jose ayaa farta ku fiiqay maamulka fashilan ee Manchester United inaysan ahayn maamul iyagu tababarayaasha la keeno ay la shaqeyn karaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu ka hadlay Salaax iyo weliba Mane, waxaana uu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaha weerarka ay waqti qurux badan qaateen waqtigii fasaxa lagu jiray. Salaax ayaa weliba xidiga Salaax iyo Mane ayaa fasax u helay in iyagu aysan xulalkoodu matalin, kadib markii xulka qaranka wadanka Masaarida iyo weliba xulka kale Senegal aan looga yeerin labadaasi xidig. Shirka jaraa-ida ee kulanka ka hor ayuu ka hadlayay, waa kulanka ay la ciyaari doonaan Newcastle. Wuxuu yidhi: "Alisson xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysaa, islamarkaana ma doonino cadaadiska inaan kusii siyaadino. Dhaawacu wuxuu ahaa mid adag, laakiin waxaan u rajeynaynaa inay soo wanaagsanaadaan. Newcastle way u dagaalamaysaa si waali ah, maxaa yeelay waan garan karnaa Tottenham ciyaarta keliya 20% ayay kubadda haysteen, haddana waa ay guulaysteen," ayuu yidhi. "Waxaan rajeynaynaa in wax wanaagsan kulankaasi aanu ka xaqiijino." Waxa uu ka hadlay fasaxa inuu u ahaa wax aada u fiican Maxamed Salaax iyo weliba xidiga kale Maane, maadaama xulalkoodu aysan aadin, ayuu yidhi. "Waxay heleen 5 ilaa iyo 6 cisho oo fasaxa oo dhammaanteen taasi ayay noo fiicneed," ayuu yidhi. Liverpool ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Newcastle ciyaar ka dhici doonta garoonka Anfield. Geesta kale, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane ayaa rikoor cajiibka ku tallaabsan kara maalimada Sabtida haddii uu ciyaaro kulanka Liverpool ay martigelin doonto kooxda Newcastle United, taasoo ka dhici doonta ciyaartaasi garoonka Anfield, waana ka tirsan tahay kulamada shanaad ee Premier League. Sadio Mane ayaa rikoorkaasi waxa uu isagu noqon karaa mid aada u fiican haddii uu guuldarro ka badbaado ama barbaro ay gasho kooxdoodu. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xidiga u dhashay wadanka.
Senegal ee nambarka 10aad u qaata kooxda kubadda cagta Reds, in xidigan uu noqon doono kan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana 30 milyan uu kaga soo biray kooxda Southampton. Ninkan ayaa goolal u dhaliyay, kuwo kalena ka caawiyey. Guushii ugu dambeysay 3 gool iyo gool ay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool guli kaga gaartay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Madaafiicda ayaa sidaasi looga adkaaday. Mane ayaana taasi ay ka dhigan tahay inuusan guuldarro kula kulmin marka uu ku ciyaarayo garoonka Anfield tan iyo intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo u ciyaaray in ka badan 50 kulan. Liverpool ayaa naadiga kubadda cagta ee Newcastle la ciyaari doonta, waxaana rikoorkan muhiim u yahay iyadoona xidigan uu noqon doono kii ugu fiicnaa abid. Xidigan ayaa muhiim u rikoorkaasi, waxaana uu rajeynayaa inuu gaaro uu burburiyo. Haddaba khabiirka lagu magacaabo Mark Lawrenson ayaa isagu soo saaray toddobaadkan saadaalintiisa. Ninkan oo isagu kamid a khabiirada BBC da isla markaana ilwareedyada kamid a ayaa waxauu saadaalin ka bixiyaa toddobaad kasta kulamada Premier League, waxaana toddobaadkan uu saadaaliyo kulamo kooxo waaweyn ayuu barbaro isagu u rajeeyay, kuwo kalena waxa uu rajeeyay inay adkaan doonaan, kuwana la garaaci doono. Kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu sheegay 3-0 inay uga adkaan doonto kooxda kubadda cagta Newcastle. Brighton iyo Burnleyna gool iyo gool ayuu u saadaaliyay. 2 gool iyo gool waxaa ku adkaan doonta, ayuu yiri, kooxda kubadda cagta Leicester City. Sheffield United 2 gool iyo gool ayay kaga adkaan doontaa Southampton, ayuu dhahay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham 2-0 ayay kaga adkaan doontaa Crystal Palace, ayuu leeyahay. Wolvesna waa la garaaci doonaa iyadoo gurigeeda ku ciyaareysa, ayuu leeyahay. 2 gool iyo gool ayaa Chelsea ku adkaan kartaa. City 2-0 ayay kaga adkaan kartaa kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Ciyaarta kale ee Portsmouth 2 gool iyo gool ay Everton kaga adkaan karaan. Naadiga kubadda cagta Watford gool iyo gool ay naadiga kubadda cagta Gunners la geli doonta, ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Aston Villana waxay garaaci doontaa West Ham 2 gool iyo gool, ayuu yiri. Jaridda Mundo Deportivo ayaa war lama filaana beejkeeda ku qarxisay kadib markii la sheegay in Jimcihii Neymar ay ku fakarayso inay iska dayso xidigaasi, islamarkaana ay soo qaadato xidiga Kylian Mbappe. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheynaya inay ka fariistaan, islamarkaana eegaan xaaladda ay kula soo wareegayaan Neymar, islamarkaana ay eegaan sida ay suurtagal tahay inay kula soo wareegi karaan Kylian Mbappe oo Neymar iska daayaan. Wiilka daada yar ay u arkaan wax badan inuu ka fiican yahay Braziliyaanka, gaar ahaan dhaawacyada, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in qeybsanaan uusan xidigan u horseedayn taageerayaashii weliba qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo PSG ayaa dhowaan Neymar ka wada hadlay, laakiin way ku fashilantay nadiga Barcelona xidigaas inay soo qaataan. Nadiga Barcelona ayaa waxay sidoo kale awoodi weysay ninkaas inay soo qaadato, PSG ay ku qanciso, laakiin waxaa la tilmaamayaa mas-uuliyiinta Barca in Janaayo isku dayo ay sameyn doonaan. Haddaba jarada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa marka Neymar inay iska dayn doonaan Barcelona, islamarkaana ay soo qaadan doonaan Kylian Mbappe. Barcelona ayaa la tilmaamayaa in Cuthmaan Dembele ay soo qaateen waqtigii uu ka tegay Neymar, islamarkaana iyagoo ay dayaceen waqtigaasi Kylian Mbappe oo ay heli kareen. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Barcelona laacibka reer Faransa inay doonayaan inay la soo wareegaan, islamarkaana Neymar iska daayaan. Waqtigaasi Kylian Mbappe oo ay dayacayeen wuxuu ka ciyaarayay horyaalka reer Faransa, gaar ahaan kooxda Monaco, kahor inta uusan ku birin Paris Saint Germain. Wariye lagu magacaabo Aguilar oo isagu ka howlgala jirada Mundo Deportivo ayaa isagu wuxuu ka hadlay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona inay doorteen Dembele halkii ay doonan lahaayeen xidiga Kylian Mbappe oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Monaco. Wariyaha ayaa waxa uu sharaxay wakiilka laacibka in isagu wakhtigaasi mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona inay la wareegaan xidigu aada ugu qanacsanaa si lamida waalidkiisa, waxaana doorasho fiican ay u ahayd, laakiin mushkiladu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona oo si weyn uga walwalsanayd islamarkaana ka shakinaysa laacibka. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa wakhtigaasi inay ka shakisay laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sidaasina Paris Saint Germain ayaa kaga faa-iideysatay oo xidiga la wareegtay. Haatanna qiimihiisu waxay tahay mid xitaa ay adag tahay in lagu helo 180 milyan oo euro. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa daawadeen. Intaanu kulmi doono warka mid lamida, salaamu min Allahi calaykum.